Suuqa cryptada ayaa wuxuu galayaa asbuuc ay ka buuxaan dhacdooyin, maadaama Ethereum ay isu diyaarinayso inay networkeeda ku samayso casriyeyn. Tokens ayaa la sii dayn doonaa asbuucan, kuwaasuna waxay soo jiiteen dareenka guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Horumar uu sameynayo ayaa weli waxaa socota saameyntiisa ku leeyahay digital assetka. Bitcoin hadda waxay joogtaa lagu kala iibsanayaa 113,000, waxay hoos u dhacday 1.4 24 saac lasoo dhaafay, halka Ethereumna ay joogto meel ku dhow 4130, iyaduna wax yar ayay hoos u dhacday 24 saac lasoo dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada maanta, bisha Octobarna waa 14. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, waxaan ay ka mid tahay waxaan fiirin doonaa priceka coinanka ugu horreeya, waxaan fiirin doonaa kuwa maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya, waxaan kaloo eegi doonaa kuwa khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coin cusub oo maanta lasoo gelinayo exchange-yada. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo loo jeedo asbuucan oo saameyn ku leh suuqa cryptocurrency-ga. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Intaan marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noo kulan sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa sayna muuqata, suuqa hadda xoogaa moodaa waan dhacsan yahay, laakiin xoogaa yaroo dhaqaaqa ayaa ka muuqda. Hadda Bitcoin oo kale 113,000 ayay joogtaa, hoos bay usoo dhacday 115,000. Hoos u dhacaas waxa weeye faa'iidada ayaa laga qaadan waayo dad baa kasoo raacay 109,000 markii gaartay, haddana way iskaga baxeen 150 markii gaartay. Ethereum sidoo kale 4118, iyaduna waxay hoos u dhacday 0.3 ayay hoos u dhacday. Bitcoin ayaa xoogaa ka badan, minus 1.1% hoos u dhacday. Sidoo kale coinan kale BNB oo kale haddaad fiirisaan 2.3 ayuu 3.3 ayuu hoos u dhacay, laakiin 2.3 ayuu hoos u dhacay falaasa ugu dambeeyay. XRP 2.5 ayay joogtaa, waxay soo taabatay 2.6 meelaha soo taabatay, 2.64 ayay soo taabatay. Marka hadda profit take ayaa culays ku haya. Solana waxay joogtaa 200, waxay hoos u dhacday 0.3 saacadda ugu dambeysay. Dogecoin 0.20 ayuu joogaa haddeer. Coinkan waa coin muhiim ah, wuxuu hadda gaaray 0.21 ayuu gaaray, wuxuuna kasoo kacay, wuxuuna 0.7 19 buu soo taabtay. Marka coinankaas ayay muuqata sida Tron oo kale, iyaduna hadda waa dhacsan tahay. Cardano 0.7, Chainlink 19 ayay joogtaa. Marka coinanka inta waaweyn waa dhacsan yihiin maanta inay ka muuqata. Laakiin waxaa muhiim ah laba coin ayaa halkan ka muuqda maanta oo khasaare badan ku jira. Laakiin waa maxay labada coin? Waa labada coin lacagta badan laga sameeyey. Waa coinka la yidhaahdo coinkan AI-ga ah ee Gen Opera la yidhaahdo AI. Coinkaas waa coin cusub buu ahaa. Waxaan u malay asxaabta channel ku xiran iyo Telegramka waa la wadaagay. Marka dad baa ka faa'iidaystay, aduu lacag fiican ka sameeyey. Coinkaasi waa coin keliya ee ku bilaabmay lacag qiimo yar oona gaaray $24 ayuu gaaray. Hadda marka $6 ayuu taagan yahay, waa soo dhacay. Marka hadda fursad ayuu bixinaya coinka. Sidoo kale coinka Zcash la yidhaahdo, Zcash isaguna waa coinanka aadka dhaqaaqa uu sameeyey, 290 meelahaasuu gaaray, haddana 230 ku socota, weli isagu cirkaasu jiraa coinka. Marka labadaas waa coinanka khasaare ugu badan maanta ku jira. Coinanka faa'iidada badan ugu badan sameynaya maanta waxaa ka mid ah coinka la yidhaahdo Synthetix. Hadda 2.5 ayuu joogaa, wuxuu kasoo kacay 24 saac ka hor 1.7. Marka lacag fiican ayuu sameeyey. IP coinka la yidhahdo ayaa ku xiga, isaguna $7 ayuu hadda joogaa, wuxuu joogaa 6.7 ayuu joogaa, laakiin $5 ayuu kasoo kacay, marka wuxuuna gaaray 7, isaguna xoogaa fiican ayaa laga sameeyey. Tai coinkana kala ku xiga, isaguna 10% uu sameeyey. Ena iyaduna sidoo kale waxay samaysay, coinkan wuxuu sameeyey isaguna dhaqaaq buu sameeyey, hadda wuxuu joogaa 0.4, isagoo wax kasoo xoogaa yar ayuu sameeyey isaguna faa'iida. Marka coinankaasi ayaa maanta suuqa markaa fiiriso kuwa ugu khasaarada badan ku jira waa Zcash iyo coinka Jane Opera. Maanta kuwa haddaa fiiriso safka ugu fiican maanta haddaa eegno, maanta waxaa ugu wanaagsan ee 500 baa ugu 500 ilaa 600 coinan ku jira ayaa maanta ugu fiican markaa fiirsan. Waxaa ku xigta 300 ilaa 400, kuwaas ugu wanaagsan. Marka haddaa eegtid sidoo kale maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya haddaan eegno trendingka maantay, coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya iyaga markasta waa inaad fiiriso subaxdii, sababta waxaa laga yaabaa subaxda coin dhaqaaqaya inaad hesho aad ka faa'iidaysto. Coinkan maanta la yihahdo Portal to Bitcoin, coinka isagu dhaqaaq fiican ayuu sameynayaa, 6% ayuu sameeyey. Coinka aad ku dhaqaaq waxa Humanity Protocol, isaguna 4 saac ugu dambeeyey, hadda saacadda ugu dambeysay 4% ayuu sameeyey. 4 saac soo dhaafin wuxuu sameeyey 60 162% ayuu sameeyey. Arka coinka la yihahdo banka isaguna waa fiican yahay. Waxaa kale kasii wanaagsan isaguna Synthetix. Coinkaas wuxuu sameeyey hadda inka soo dhacay 89% buu sameeyey. Coinka kale Oma la yihahdo isaguna 19% ayuu sameeyey.
Marka coinankaas maanta waa coinanka maanta ugu fiican, safka hore ku jira, way kuwa dhaqaaqa maanta sameynaya wey. Sidoo kale haddaan fiirino coinka cusub ee maanta lasoo gelinayo, haddaan eegno coinka cusub ee maanta lasoo gelinayo, waxaa ka mid ah coinkan ayaa ka mid ah. Coin kale ayaa jira isaguna, insha Allah Telegramkaan soo geli doonaa. Ee coinka Lab la yidhaahdo waxaa lasoo gelin doonaa, KuCoin waa lasoo gelin doonaa, Binance waa lasoo gelin doonaa coinkan. Marka coinkan halala socdo isaga, KuCoin iyo Binance Alpha waa lasoo gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay KuCoin ma Kraken, waa KuCoin way, KuCoin way waa lasoo gelinayaa, Binance Alpha waa lasoo gelin doonaa. Marka halala socdo coinkaasi qiimihiisa marka ugu horeysa. Laakiin waxaad eegeysiin hadda waa coin AI, coinkan waa AI. Marka waxaa la fiirinaya suuqa AI ayaa eegi doontaan, ayaa eegaysa intaydan gelin suuqa AI. Marka seebu yahay hadda maanta fiirsin suuqa AI. Markasta waa iska fiirsan haddii coinanka AI dhaqaaqayaan, markasta waxaa la fiirshaa qaybta ka tirsan yahay. Hadda 4 saac ugu dambeeyay coinanka AI waa fiicnaayeen, xoogaa dhaqaaqay sameynayaan. Marka hoos u dhac inka saacadda hadda ugu dambeysay xoogaa hoos u dhaceen, laakiin 4 saac ugu dambeeyay ayaa go'aanka lagu qaadan karaa. Mar hadday coinanku fiican yihiin 4 saac ugu dambeeyey, saacadda ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inay tahay profit taking inay tahay, ma garatay? Marka waa inaad iska eegtiin marka hore suuqyadaas kala duwan ee hadduu AI yahay, hadduu meme coin yahay, hadba waxaa la fiirshaa kooxdu ka tirsan yahay. Marka waa inaad aad uga taxadirtaan qiimaha kusoo galan, waa muhiim qiimaha kusoo galan. Hadduu qiimihiisu aad cirka u jiro, waxaa fiican coinanka raqiiska ah, aadka u jaban in la iibsado. Coinanka qaali kusoo gala khasaare badan ayaa ku geli kartaa haddii hoos u dhacan, ma garata? Marka hadduu coinka ka baxo 0.0, hadduu meelaha joogo coinanka, ogaadana coinanka raqiiska ayaa lacag badan laga sameeya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa high wax kasta waxay ku xiran volatility-ga coinka ay ku xiran tahay. Hadduu aad u dhaqaaqayo, price u ordayo, lacag badan ayaa laga sameeya. Coin waxaa jira weyn lacag badan kusoo gelaya laakiin low volatility ah, oo haddii volatility qiimaha hadduu hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa inuu muddo hoos jiro oo soo laaban. Coinna waxa weeye coin yar oo cusub oo markaas qiimo raqiis ah, laakiin marna kor second second isu bedelaya, marna kor coinkaas. Marka coinka lacagta laga sameeyo volatility badanaaba faa'iido badan ayaa laga sameeya marka hay tahay. Marka khasaarna way leedahay, khasaar waa geli kartaa, sidoo kale lacag faa'iidana waa ka abuuri kartaa volatility. Hadday kor kugu dhaqaaqdana waa chance. Marka intaasaa adigu muhiimsan suuqa iyo xaaladdiisa. Haddaan gudbo qodobka kale, waxaa jirta iyaguna sidoo kale asbuucan dhacdooyin dhaqaale oo muhiim ah oo isha lagu hayo. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah Ethereum ayaa waxay samaynaysaa upgrading networkeeda, waxay ku samaynaysaa upgrading, waxaana ugu talagashay inay upgradingka waa casriyeyn, waxay ugu talagashay inay ku hagaajiso networka shaqadeeda si fiican u qabsato, transaction speedkan inay ku hagaajiso ugu talagashay. Waxay marka arrintani hagaajinaysaa mustaqbalka networka ayaa salka loo dhigaya. Marka ganacsatada iyo traderska hadda tijaabo ahaan baa loo sii diin doonaa. Marka network ayaa waa la tijaabinayaa. Haddii marka ganacsatadu waxay ujeedaan marka iyo dadka horumarin ka shaqeynaya waxay si dhow u indhaindhaynayaan tijaabada tan iyo natiijada kasoo baxda tijaabada. Haddii ay tijaabada tan soo bandhigay ay guulaysto, arrintan waxay kor u qaadi kartaa kalsooni lagu qabo Ethereum mustaqbalka dheer, ma garatay? Taas waa mid. Arrinta kale xigta waxaa weeye US governmentiga waxay ku jirtaa, dowladda waddanka Mareykanka shutdown bay ku jirtaa. Arrintaas culays bay ku haysaa suuqa iyo suuqyada guud ahaan. Marka ganacsatada weli dadka maalgashayaasha taxadar ayay ku jiraan, maadaama dowladda waddanka Mareykanka ay ku jirto shutdown oo budgetka uu taagan yahay oo aan la ansixin miisaaniyadda ku shaqayn lahayd. Dibdhacaasi marka wuxuu keenay in xooga muhiim oo dhaqaale iyaguna dibdhacaan ay ka mid yihiin sicir bararkii, xogta sicir bararka oo suuqa go'aan lagu qaadan jiray Fed iyo ku shaqayn jireen. Marka iyo sicir bararkii iyo producer price indexka iyo waxyaabaha kambanida wax soo saara qiimaha wax ku saareen riboodaas baqan. Sidoo kale waxa bandhin iyaguna taagan ETF-yada, crypto ETF loo ogolaan lahaa, kuwaas marka iyaguna walaaca price inuu hagaago iyaguna waxay ku walaac bay sii abuureen, magaraysa waqti yar ku hayaan. Marka dibdhacan wuxuu yahay ka dhigay asbuucan mid aada loo qiimeynayo jihada suuqu aadayo. Arrinta kale xigta waxa weeye iyaduna jirta asbuucan waxa weeye governance votes ayaa jira. Blockchainada organizationada iska leh cod bay qaadi doonaan asbuucan. Sidoo kale waxaa jirta asbuucan la sii dayn doono tokens ayaa la sii dayn doonaa, iyagu horay u xiraa tokenada qaarkood ayaa la sii dayn doonaa qayb ka mid ah. Marka organization marka waxay ugu talagaleen, qaarkood waxay ku hagaajinayaan isticmaalka tokenka wax soo saarkiisa, qaarkood waxay ku hagaajinayaan shaqada ay hagaajinayaan guud ahaan, ma garatay? Qaarkood codka sida loo qaadayo waxyaabahaasay ka doodayaan, ma garatay, oo cod u qaadayaan. Token marka lasii dayn doono asbuuca waxaa ka mid ah STRK ayaa ka mid ah tokenkan haddaad fiirsaan, waxaa ka mid ah Z ayaa ka mid ah, Arbitrum, NFTN baa ka mid ah. Marka coinankaas ayaa ka mid ah. Marka waxaa lasii dayn doonaa qayb ka mid ah circulationkooda ayaa waxaa kusoo siyaadaya token cusub inta udhexeysa 15-ka ilaa 18-ka. Marka Zei iyo Arbitrum iyo STR haddaad fiirisaan, marka pricekooda, marka arrintan wax saameyn bay ku yeelanaysaa. Token lasii daynada marka haddaan tuso, priceka saameyn bay ku yeelanaysaa arrintan. Waa maxay? Tokenka awal inta suuqa oo layd ayaa wax kusoo darsamayaan. Haddii marka wax kusoo darsamaan, priceka wax yar hadba waxay ku xirantahay, laakiin numberka lasii daayo. Hadda Starknet coinkaas oo qiimo 0.2 alif hadda joogo, waxaa lasii doon doonaa 1.63% ka mid ah supplygiisa ama tokenka ka xaniban, ilaa uu lagu qiimay $20 milyan ayaa lagu qiimay. Marka saameyn ayay ku yeelan kartaa arrintaas. Sidoo kale coinka la yidhaahdo Zei, isaguna waxaa lasii dayn doonaa 1.2 oo lagu qiimay 27 milyan ayaa lagu qiimeeyey, maadaama ku qaalisan yahay isagu, xoogaa qiimaha waa ka badan yahay. Marka saameyn bay ku yeelan Zei coinka. Marka priceka ayaa waxaa laga yaabaa xoogaa hoos inuu dhaco. Marka state afar waxay kasoo baxaysaa token lasii dayn doonaa inta udhexaysa 15-ka ilaa 18-ka lasii doonaa. Sidoo kale Arbitrum ayaa iyaduna ku jirta token lasii dayn doonaa, iyo coin kale ayaa jira, laba coin oo kale. Arbitrum haddaan eegno, iyadana hadda pricekeedu waa raqiis, 0.3 ay joogtaa, inkasta had samaynayso faa'iidaha xilligaas ay samaynayso, lacag ay samaynayso, laakiin haddii marka xoogaa lasoo sii daayo, numberka lasoo sii daayo, ayay wax kasta ku xiran yihiin, ma garata? Marka Arbitrum waxaa leeyahay, inkasta hadda soo qoray, laakiin waxay sii dayn doonaa token bay sii dayn doonaa yar, adoo xoogaa baa lasii dayn doonaa, badnayn. Marka saameyn ayay ku yeelanaysaa priceka, qiimihiisa ku yeelan doontaa. Almost waxaa hadda ka xaniban supplygeeda guud waxa weeye waa 10 billion. Inta suuqa hadda ku jirta wareegeysana waa 5 billion wey. Marka waa garan kartaan, kala bar ku dhawaad ayaa supplygeeda aan la sii dayn sida hadda ka muuqata. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa. Coin kale waxa weeye isaguna la fasaxay waa coinka la yidhaahdo Fast Token. Fast Token isaguna waa coinkan hadda $2 buu joogaa. Isagana percentage ka mid ah ayaa la sii dayn doonaa, weliba isaga tiro badan ayaa la sii dayn doonaa, ku dhawaad ilaa 1 bilyan meelahaas ayaa la sii dayn doonaa isaga. Marka aad bay u badan tahay. Ilaa isaga hadda dadka maximum supplygiisa marka la fiirsho, isaga hadda almost wax yar baa u dhiman ba supplygiisa marka la fiirsho. Marka intaas 8 bilyan wey. Inta hadda $808 milyan ayaa ku jirta supplygiisa guud yahay. Ilaa hadda 4 milyan ayaa ku jirta. Marka isagana waxay xoogaa baa la sii dayn doonaa, fiican ayaa la sii dayn doonaa maantay. Laakiin Arbitrum oo kale ilaa waxaa leeyahay 1 bilyan meelaha ku dhawaad ayaa la sii dayn doonaa. Marka saameyn ay ku yeelanaysaa priceka arrimahan ku yeelan la socda taas. Haddii xoogaa uu bato tokenka la sii daayo, saameyn ayay yeelanaysaa, oo haddii tiradu baato inta suuqa soo gasha tokenka, priceka ayay hoos jirtaa. Taas waa mid. Waxaa jira mashaariic cusub iyaguna oo asbuucan oo la sameynayo, lasoo bandhigayo oo la bilaabayo. Mashaariicdaas la bilaabayo asbuucan waxaa ka mid ah Sidechain ayaa waxay bilaabaysaa token soo saari doonta ku dhisan Ethereum ayay samayn doontaa, October 14-keeda ay bilaabaysaa. Sidoo kale waxaa jirta Kraken, waxaa lasoo gelin doonaa coinkan ayaa lasoo gelin doonaa, waxaa lasoo gelin doonaa Kraken. Coinkan waa coin horey wuxuu ku jiray exchange kale waa ku jiray, laakiin Kraken sida dadka Kraken uga faa'iidaystaan, Kraken waxaa lasoo gelin doonaa exchange-nada. Waxaa coinkan waa coin, marka waxay ku xiran tahay marka hadba qiimuhu kusoo galo. Waxaa la yidhahdaa Zebec Network ayaa la yidhahdaa. Aad buu raqiis u yahay horta, almost uu shaqeynayo, exchange badan ayuu ku jiraa, laakiin Kraken ayaa maanta lagu soo sii dayn doonaa. Marka dadka Kraken isticmaali kara, dabcan Europe oo kale ayaa laga isticmaalaa Kraken iyo North America. Marka dadkaas ayaa aad aad ugu faa'iidanaya. Marka qiimihiisa hadda aad buu jabay, isagana waa raqiis. Qofka hadda marka saa dib loo soo gashaa gadatid, dhaqaaqiisu hadda inkastoo dhaqaaq samaynayn, laakiin marka saa loo soo gasho exchange-ga haddaad iibsatid, lacag baa ka samayn kartaa. Laakiin exchange fara badan, Gate wuu ku jiraa, MEXC wuu ku jiraa, KuCoin wuu ku jiraa, Kraken maanta lasoo gelinaya. Waan 15-ka maanta lasoo gelinta. Sidoo kale Aster, coinka Aster la yidhaahdo, airdrop ayaa lasoo sii dayn doonaa isaga. Marka dadka airdropka lahaa waa inay codsadaan intaysan 17-ka October. Haddaa airdrop rabtid, aad haysato coinkaas, airdropkaaga codso saad u heshid. Airdrop waxa laga yaabaa xoogaa inuu ku noqdo lacag fiican. Tan marka waxyaabahaas oo dhan waxay soo jiiteen bulshada iyo ganacsadayaasha dareenkooda soo jiiteen. Dhacdooyin kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah, waxaa jira asbuucan waxa uu ka buuxaa shirar iyo kulamo ayuu ka buuxaa iyaguna jira. Waxaa jirta shirka London ee ka dhacaya oo ku saabsan digital assetka oo bilaabmay 13-ka bilaabmay. Waxaa kaloo jirta shirka dimuqraadiyiinta financial technology-ga, iyo sidoo kale waxaa jirta iyo mustaqbal iyo shirka mustaqbalka isagoo blockchain-ka ama tokenization assetka ama financiga la danameynayo. Dhacdooyin kale waxaa ka mid ah muhiimka iyaguna waxaa ka mid ah Europe oo kale waxaa ka jirta shir iyaguna blockchain ku saabsan oo ka dhacay Barcelona. Bitcoin waxaa kaloo jirta in laga hadlayo shirkeedu yahay lagaga hadlayo 2140-ka Dubai uu ka dhici doona. Ethereum sidoo kale wuxuu ka dhici doonaa shirka ku saabsan 18-ka October wuxuu ka dhacay Dubai uu ka dhacay Ethereum China, wuxuu ka dhacay Ethereum Shanghai China uu ka dhici doonaa 18-ka ilaa wuxuu ka dhici doonaa 22-ka.
Marka dhacdooyinkaas muhiimka ayaa jira. Marka asbuucan waxaa leeyahay wuxuu ballan qaadayaa waxyaaba horumaro technology lagu sameynaya, casriya lagu sameynaya, waxyaaba nidaamyo go'aamo lagu xukumaya iyo dhacdooyin ku saabsan token la sii dayn doono iyo guud ahaan saameyn wuxuu saameynta dhaqaalaha caalamka. Tan marka waxay ka dhigaysaa waqtigan dadka maalgasha ee dadka ka shaqaysta maalgashayaasha cryptada iyo ganacsadaba waqti muhiim ayaa uga dhigaysaa arrintan. Marka ishaa lagu hayo asbuucan, maadaama hadda ka cid kastoo ka mid ah waa inay la socotaa suuqa waxyaabaha ka dhici doona asbuucan. Marka intaas ku joojina, saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biir, haddaa ka heshan like noo saara, faalla hoos noogu si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.